Dadka sidii la rabay wax uma iibsanayaan. Waa wiigii ugu dambeeyey aad aan is leenahay, waa isbuuc xorriyadda oo waxaa ka hadhay muddo dhan 4 maalmood ah. Muddadan 4ta maalmood ah hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka inay wax naga iibsadaan.
Iyadoo lagu jiro toddobaadka xurriyadda, haddana suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Banaadir oo hadda aan ku sugan aan idinkala soo hadlay, ayaa si weyn waxaa loogu iibsanayaa calan Soomaaliga oo ah astaanta qaranka. Ganacsi TV oo wax ka weydiisay qaar ka mid ah dadka markaa iibiya calanka ayay waxay u sheegeen sida tan. Kusoo dhawo Ganacsi TV, magacaaga?
Waa ku dhowahay. Marka hore aad u mahadsantahay, saaxib. Magacaygu waa Cabdiwahaab Nuur Cabdulaahi, waana ku dhowahay Ganacsi TV.
Waxaad tahay dhalinyarada ee hamiga leh, sidoo kale halkan aan taagannahay ku ganacsado. Bal waxaad leedahay miiskan aad ku quruxda badan. Ganacsigan goormay soo bilowday? Hamigan ganacsi goormuu kugu dhashay? Maxaase rajeynaya?
Wallahi horta inaan ganacsi bilaabo waxaa muddoba ku haminayay ahayd oo ganacsi aniga gaar inaan samaysto. Ka hor waxaa ahaa qof meel ka shaqeeya, balse hadda laakiin waxaa waaye waa isxilqaamo, nafsadeyda ayaa dhiirigeliyey. Kadib waxaa go'aansaday inaan businesskan yar aan abuurto si aan nafteyda u horumariyo. Waa go'aan aniga iga imaaday oo ahaa, ciddii u dhiirigelisay masan jirin.
Maxay kaga duwan tahay markii aad qof u shaqaynaysid iyo markii adigu nafsadaada u shaqaynaysid?
Wallahi horta markii qof aad u shaqaynaysid iyo markaa aad shaqaysanaysid laba ay kala tahay. Marka haddaan ku hormaro, markaa qof u shaqaynaysid oo waxa iibisay waxaa waaye waqtigaaga iyo tamartaada, energygaaga oo dhan iyo waqtigaaga waxaa ka iibisay qof kale. Yacni xorriyad kale uma lihid. Bixitaankaaga iyo joogistaadaba waxaa ku joogaysaa amar qof kale. Balse laakiin marka adiga ganacsi ku gaara leedahay, waxaa waaye ganacsigaas wuxuu kaaga baahan yahay adiga xorriyaddaada oo ka turjumaa waa on every time. Laakiin ganacsiga wuxuu ku habooyaa inaad adiga joogtayso, laakiin waxaa xor u tahay waaye cidna kugu amreynin, cidna maaragtay waa ka soo daaday, waa ka soo dib dhacday, midnaan lagu dhehaynin. Laakiin juhdi iyo tamar aad ku bixinayso u horumarida naftaada. Wuxuuna kaga duwan yahay waxaa waaye kaas limit salary aa qaadanaya mar walba, laakiin kan maalin waxbaa hele, maalinna waxba ma helaysid. Waa ka duwan yahay. Marka inaad wax badan heshana waa file, inaad wax weysana waa iska caadi.
Waxaa lagu jiraa toddobaadka xurriyadda lagu jiraa. Dadka inta badan calamadu zaid ay u iibsadaan, sida macnaha inta badan astaantuba ay u muuqato. Bal ka waran saakaa soo kacday, roob iyadoo jiro, waxaa go'aansatay inaad dadka wax ka iibiso. Maanta oo kale imise ruuxa kusoo booqatay wax ka iibisay?
Wallaahi horta shalay sidoo kaleeto waxaan la waabarisanay roob ilaa iyo xale. Alxamdulilah, waa nimco Rabbi Ilaahay noogu deeqay oo aan kaga duwanahay dadka kale. Dadka sidii la rabay wax uma iibsanayaan. Waa wiigii ugu dambeeyey aad aan is leenahay, waa isbuuc xorriyadda oo waxaa ka hadhay muddo dhan 4 maalmood ah. Muddadan 4ta maalmood ah hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka inay wax naga iibsadaan, laakiin suuqa dhaqdhaqaaqiisa aad u hooseeya. Filashadii laga qabay ma aha suuqa haddeer.
Siday la muuqato qof aqoon-yahan aad tahay, shirkadaha usoo shaqayso markaa?
Ani waa ganacsiyo kala duwan oo dharaa usoo shaqeeyey. Ka sukoona waxaa ahay qof wax bartay. Waxaa ahay arday jaamacadeed oo sanadkii saddexaad usoo gabagaboobay. Haddeer semester 6 aa iisoo dhammaaday insha Allah. Waxaa ii haray hal maxaa la hal sana ii haray jaamacadda haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Faculty dhigataa marka?
Ani waxaan ahay social science ahay, department of social work aa dhigtaa. Kolley hamigeyga ma ahan in maaragtay businesskan yar hadda aan ku bilaabay ma aha. Waxaan rajaynayaa mid bulshada wax ka bedela inaan noqdo, maadaama social worker aan ahay. Waxaan rajaynayaa in wacyigelinta bulshada inaan qayb ka noqdo. Maaragtay dad badan oo dunida waxaa ku nool u baahan taageero, ha noqoto maskaxiyan, ha noqoto maxaa la dhahaa physical. Marka social workerka waa qof bulshadan garab u ah. Marka maadaama ani aan ahay social work, waxaa diyaar u nahay inaan maaragtay bulshadaas caawiyo, isbeddel muuqdan aan ka sameeyo haddii Ilaahay igu dhiirigeliyo, Ilaahay raali ka noqdo.
Ganacsigan yaa kugu dhiirigeliyey?
Wallaahi ganacsigan horta ruux bini aadam uma dhiirigelin, laakiin waa waxaan jeclahay nafteyda ka soo go'a, waa inaan aniga samaysto, jeceyl aniga ii ahaaday oo aniga waxaan aan ku haminayo waay.
Lacagta aan ku bilaabay ilaa iyo lacag $400 lacag gaaraysa waay. Waa ku bilaabay, waana isku celcelisa. Waxa ganacsi saas wuxuu u baahan yahay waxa inaa wada cunto maaha, waxaa gadaa waa inaa kusoo celisaa business si uu u kobco. Laakiin haddii adi waxa waaye ganacsiga aad ku samayso, faa'iidada aa heshay iyo lafahaaga haddaa isku darsato, jaabka ku shubato, koley wax kabaca ma samaynaysid. Ganacsigiisana wuxuu wax ku leeyahay keedsiga. Qofka rabaa inuu ganacsi guul ka gaaro waa inuu leeyahay keedsi, maadaama wax soo gado, faa'iidadaa hesho 100% adiga wax habada cunin, waxna businesska ku celi, waxna keed u samaysay si aad noloshaada u maarayso.